Canoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Daahsoon oo aynu ku soo qaadanayno dhawaaqa madaxweynaha Turkigu uu ku dhawaaqay himilada dalkiisa ee ku saabsan inay yeeshaan hub nukliyara. Waxaana aynu barnaamijka gudihiisa ku baadi doonaynaa bal inaynu waxuun ka ogaano haddii dhawaaqaasi yahay mid Turkigu ka leeyahay ujeeddooyin siyaasadeed iyo inuu yahay isbeddel istaraatiiji ah oo dowladda Turkigu go'aansatay. Ku soo dhowaada barnaamijka. Markii ugu horreysay ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu bannaanka soo dhigay in dalkiisa Turkigu uu leeyahay himilo ku aadan inuu noqdo quwad militari oo hubka nukliyarka haysata. Waana hadalka albaabka u furay su'aalo badan oo ku saabsan qorshahan Turkiga oo ahaa faylkii ugu khatarsanaa ee gobolka Bariga Dhexe iyo caalamkaba ka jiray muddooyinkii u dambeeyey. Ugu horreyn, lama ogaa in hadalladan madaxweyne Erdogan ay yihiin kuwo laga horgeynayo siyaasadda cadaadiska ku dhisan ee ay dalalka reer galbeedku muddooyinka dambe kula dhaqmayaan Turkiga, iyo haddii ay ka turjumayaan hadalladani niyad dhab ah oo ay Turkigu ku doonayaan inay ku yeeshaan hubka nukliyeerka, isagoo ah arrin aanay Turkigu haatan ka hor weligood bannaanka u soo saaray. Madaxweynaha Turkiga oo Arbacadii shalay khudbad ka horjeedinayay shirweynaha uu leeyahay xisbigiisa talada hayaa ayaa waxa uu sheegay in dalalka qaarkood ay haystaan gantaalaha Batriotiga iyo madaxyo dagaal oo nukliyara, dalalkaasina aanay mid iyo laba toonna ahayn. Waxaana uu sheegay in dalalkaasi ay aaminsan yihiin in aanay Turkigu yeelan hubka noocaas ah, taasoo ah arrin aanay iyaguna aqbali doonin. Madaxweyne Erdogan waxaa kaloo uu shirweynaha ka sheegay in dowlad kasta oo doonaysa inay horumartaa ay yeelatay hubka nukliyarka, isagoo tusaale u soo qaatay dowladda Israel oo uu ku sifeeyey mid iyaga la jaara oo haysata hubka nukliyarka, kana baqaysa in dal kale oo Bariga Dhexe ku yaalla isna yeesho hubka noocana si aanay cidina dusheeda u taaban. Muddo tobanaan sannadooda ayaa khudbadaha Erdogan waxa ay ahaan jireen kuwo ka soo horjeeday tartanka hubka iyo haysashada hubka waxbaabi'iya iyo ka nukliyarka, iyadoo Turkiguna ay sannadkii 1980-kii saxeexeen heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nukliyarka, sidoo kalena ay qalinka ku duugeen sannadkii 1996-kii heshiiska caalamiga ah ee mamnuucaya tijaabooyinka nukliyarka, heshiiska oo diidan qarxinta quwad nukliyara ujeeddo kastaba ha laga lahaadee. Inkastoo sannadihii u dambeeyey Turkigu dadaalla ka sameeyeen sidii ay u dhisan lahaayeen warshado quwadda nukliyarka oo looga faa'iidaysto dhanka rayidka, gaar ahaan helitaanka tamarta ay uga baahan yihiin qorshayaashooda horumarineed, waxaana ay heshiisyo dhanka quwadda tamarta la galeen dalalka Ruushka iyo Jabaan si Turkiga looga dhiso xarumo dhanka tamarta. Heshiisyada mid ka mid ahna Ruushku waxay gobolka Marsiin ee dalka Turkiga ka wadaan dhismaha xarun quwadda nukliyarka oo leh afar qaybood oo dabdhaliyayaal ah, kuwaasoo soo saari doona tamar gaadhsiisan 4800 oo megawat, kuna filan inay mustaqbalka dhow daboosho 10% baahida tamareed ee dalka Turkiga, iyadoo dhismaheeduna dhammaan doono sannadka 2023-ka oo ku beegan boqol guurada ka soo wareegi doonta aasaasidii Jamhuuriyadda Turkiga. Waqooyiga dalkana waxay shirkado Jabaanihi xeebaha Badda Madow ee Turkiga ka dhisayaan xarun quwadda nukliyarka, mashruuca dhismaha xarunta oo isna ku qorshaysan in la furo boqol guurada asaasidda Jamhuuriyadda Turkiga ee sannadka 2023. Inkasta oo uu mashruucaasi cadaadis kala kulmay dhibaatadii dhaqaale ee Turkiga soo martay sannadkii tegey ee 2018. Howlwadeenno saxaafadeed oo ku dhowdhow xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Sinaanta ayaa u sheegay jariiradda Alqudus Al Carabi ee magaalada London ka soo baxda in madaxweyne Erdogan uu dareemayo baahida dalkiisu u qabo saanadda difaaca iyo hubka degdega u howlgeli kara, weliba xilligan oo ay isbeddello waaweyne ka dhacayaan gobolka Bariga Dhexe, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Turkiguna ay u kala tallowday dalalka waaweyn ee caalamka. Khilaafaadka isa soo taraya ee u dhexeeya Ankara iyo Washington iyo sida ay Turkigu uga sii fogaanayaan gaashaanbuurta ay xubinta ka yihiin ee NATO Ayaa loo haystaa inay yihiin waxyaabaha ugu badan ee dhaqaajiyey aragtida cusub ee Turkiga, weliba iyagoo Turkigu ku eedeynaya gaashaanbuurta NATO in aanay dhinac istaagin oo aanay ka difaacin xilligii ay dhanka Suuriya kala kulmeen caqabadaha ammaan iyo wakhtigii ay milatariga Turkigu soo rideen diyaaraddii dagaal ee Raashiya lahayd. Arrimaha oo keenay inay Turkigu ku qancaan in aanay gaashaanbuurta NATO difaacaynin iyaga haddii ay mar kale caqabado amni oo waaweyn kala kulmaan dhibaatada Suuriya ka taagan. Waana arrimaha keenay inay ku qancaan Turkigu baahida ay u qabaan sii ballaadhinta saanadeeda difaaca, dibna aanay isugu hallaynin ku tiirsanaantooda gaashaanbuurta NATO. Arrimaha waxaa dhinac socda himilada dhanka nukliyeerka ee ka soo kordhaysa gudaha Turkiga, iyadoo gobolka Turkigu ku yaalaana ay ka jirto cabsida ku saabsan tartanka loogu jiro samaysashada hubka nukliyeerka, halka oo ay Jamhuuriyadda Iiraan ee xuduudda laleh Turkigu ay cunaqabatayntii Trump ku soo celiyey kabacdi bilowday inay boodhka ka jabto horumarinta barnaamijkeedii nukliyeerka, oo ay habeenkii xalay ee Arbacada markeedii saddexaad kor u qaaday xaddiga macdanta yuraniyamka ee ay bacriminayso, xilli kastana ay suuragal tahay inay Iiraan noqoto dowlad haysata hubka nukliyeerka. Waana xilli uu jiro hadalhayn ku saabsan in boqortooyada saliidda cabta ee Sacuudigu ku haamiyeyso inay hesho hubka nukliyeerka, weliba iyadoo boqortooyadaasi kusii dhowaanaysa dowladda Bakistan. Sidoo kalena aan la hubin in xarumaha quwadda nukliyeerka ee Masar iyo Imaaraadku dhisanayaan ay sii ahaan doonaan kuwo loo isticmaalo dhanka rayidka oo keliya iyo haddii ay u bedeli doonaan kuwo ay mustaqbalka ku samaystaan hubka nukliyeerka. 2 sannadood ka hor ayay ahayd markii baarlamaanka Turkigu u xil saaray baadhayaal waddanka u dhashay inay la socdaan oo daraasadeeyaan xaaladda hubka nukliyeerka ee caalamka, iyadoo xilligaa ay jirtay cabsi ku saabsan inuu dagaal nukliyari dhex maro waddamada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, xilligaasoo Kuuriyada Waqooyi ay samaysanaysay tijaabooyin la xidhiidha horumarinta qumbuladda atomikada. Daraasadda ay amreen baarlamaanka Turkigu oo ay baadhayaasha Turkigu sameeyeen, natiijooyinkii hordhaca ahaa ee ka soo baxay waxa ay wax yar oo kooban saxaafadda Turkiga qaarkeed ka heshay waxaa qayb ka ahayd inay dowladda Maraykanku ilaa wakhtigan la joogo ay qaybo ka mid a hubkeeda nukliyeerka iyo diyaaradaheeda dagaalada istaraatiijiga ah ku haysato gudaha dalka Turkiga. Waana warbixinihii ugu dambeeyey ee lagu kalsoonayn karayey ee caddaynayay jiritaanka arrintaasi oo uu muran ka taagnaa xaqiiqdeeda. Daraasadda waxaa kaloo lagu ogaaday in Maraykanku ay xilligii dagaalkii qaboobaa saanadoodii nukliyeerka qaybo ka mida u soo rareen saldhigyo militari oo ay ku lahaayeen dalalkii ay saaxiibada ahaayeen oo ay ka mid ahayd dowladda Turkigu. Qaybo ka mid ah hubka nukliyeerka ahina uu weli yaallo saldhigga ciidanka Maraykanka ee Incirlik ee dalkaasi Turkiga, waxaana lagu qiyaasay hubka ilaa 50 madaxyada nukliyeerka iyo tiro diyaaradaha culculus ee istaraatiijiga ee noocoodu yahay B-61, ahna diyaarado madaxyada nukliyeerka u qaadi kara masaafooyin fogfog. Saldhigga Incirlik ee ciidamada cirka ee Maraykanku ku leeyihiin Turkiga waxa uu intii muddo aba ahaa faylasha ismaandhaaf ee u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka, isagoo saldhiggaasi xilli kasta khatar ugu jiray inuu Turkigu xidhaan oo hubka nukliyeerka ana Maraykanku dib ugala baxaan halkaasi. Xilli sii horreysay oo isla sanadkan ahaydna, xarun dhanka baadhitaanada oo dalka Turkiga ku taallaa waxay shaacisay natiijo uga soo baxday daraasada ay ku sheegtay inay ka samaysay arrimo ku taxalluqa hubka nukliyeerka, waxaana ay sheegtay in saldhigga Incirlik ee ciidamada cirka Maraykanka ugu yaala gobolka Adana ee dalka Turkigu inay yaalaan 90 qumbuladood oo nukliyara, kuwaasoo ay 50 ka mida wada xukumaan Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO, halka 40-ka qumbuladood ee kalena ay xukumaan Turkigu. Laakiin waxaa iska adag in macluumaadka noocaasa uu xaqiiqdiisa dhinac madax bannaani sidaa fudud u soo helo, maadaama ay yihiin arrimo sira oo aad qarsoodi looga dhigay. Xilliga haddaba uu madaxweyne Erdogan go'aansado helitaanka hubka nukliyeerka, waxaa laga yaabaa inuu door bido dalalka Ruushka iyo Bakistan oo hogaamiyeyaashooda xidhiidh wanaagsani kala dhexeeyo, iyadoo dhaqaaq cusub oo kasta oo ay Turkigu ku doonayaan inay ku helaan hubka nukliyeerkuna uu noqon doono inay Ankara ka baxday heshiiska caalamigaah ee ka hortagga faafitaanka hubkaasi nukliyeerka, taasoo iyana ku keeni karta waddanka cadaadis caalamiya oo u dhigma ka haatan lagu hayo Jamhuuriyadda Iiraan. Waana cadaadiska sababi kara inay Turkigu si kaba dambaysa uga guuraan xeradii isbaahaysi ee ay kula jireen dalalka reer galbeedka, una hayaabaan dhanka qorax ka soo baxa oo ay horjoogayaal ka yihiin Raashiya iyo Shiinuhu.